Markii Somaliland dagaaladu ka dhaceen Laascanood, Sheekh Cumar wuxuu yidhi dadkaasi waa dad tashaday, reer Laascanood iyagaa tashaday inay Somaliland ka go'aan. Maxaa loola dagaalamaya? Haddaad shalay aaminsaneed Somaliland inay ka go'i karaan Laascanood, maanta maxaad leedahay reer Somaliland xaquma laha inay ka go'aan oo Soomaaliya gooni ka noqdaan? Labadaa iswaafaji. Maanta imise heshiis bay Soomaaliya gashay oo amni? Turki baa ciidamo u tababara, Maraykan baa u tababara, Qatar baa u tababarta, 20,000 oo ciidan oo shisheeyaa baa jooga oo Afrikaana oo Kristana. Azerbaijan heshiis baa lala galay, Serbiya heshiis baa lala galay, Bakistan heshiis bay la gashay. Marka intaasoo lala gashay Soomaaliya, Somaliland markaa ma bannaan bay u fadhiyaysaa? Iyana waa inay markaa cid kastoo amnigeeda ay dhabarka saari karto waa inay hesho. Marka inay yidhahdaan Somaliland ma heli karto oo waxay ku xadgudbaysaa islaamkii, taasi wax jira maa, wax laga maqlayna ma. Waxaad moodaa sida markaa intaa markuu ka hadlay inuu fariin gaara usoo dirayey wadaadadeena Somaliland ee ku xidhan Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Umalba. Iyagu waxay su-aal gelinayeen Somaliland in horta geli karto heshiis ba noocan oo kale ah oo ay ictiraaf raadsan karto. Waxay kale diidanayeen ictiraafkana, way durayeen oo way diideen. Innaga kuweena taabacsan ictisaamka ah taa hore waxay lahayn Somaliland xaq bay u leedahay inay ictiraaf hesho, Somaliland xaq bay u leedahay. Olodey maba ku dhacaan ba inay yidhahdaan Somaliland wadan maaha. Laakiin qodobka iska waafaqanayna la isugu soo ururaya waxa weeye inay iyaguna yidhaahdeen ictiraafkani maaha ictiraafkii aynu rabnay. Mid wuxuu lahaa kan ictiraaf maaha, ictiraaf kale dadka u raadiya. Qaar kale waxay lahayn meel xun baynu garaacnay. Marka way isu imanayaan, meel bay ka taageen. Maxaa kulansiiyey markay Somaliland noqoto Sheekh Umal iyo Faysal Rooble? Maxaa isku mowqif ka dhigay? Hal midun baa ka dhigay.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal ee kusoo dhowaada waraysi aynu si gaar ah ugu eegi doono muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay marka laga hadlo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Israel ka heshay culimo waaweyn oo kuwa Soomaaliya ah oo iyagu arrintaasi qaab siyaasadeed ka dhigaya, islamarkaasina hadallo cunfi iyo kicin ah ku abaabulaya bulshada, kuwaas oo ay sheegayaan iyaga oo inta badan diiradda saaraya, xataa mararka qaarkood gaadhsiinaya heer la laayo ama la gaalaysiiyo dadka madaxda ah ee Somaliland. Haddaba maxay dulucda ama hadalladan ay sheegayaan culimadani ay salka ku haysaa? Waxaa arrintan si gaar ah ula socday oo halkan stuudiyaha igula sugan Cabdilaahi Xuseen Daauud oo isagu ah aqoon-yahan shahaada sare PhD ku diyaarinaya culunta dhinaca nabadda iyo horumarinka. Cabdilaahi, maalmahan waad la socotay warbaahinta iyo weliba wadaada mudaharaadayey, kuwa meelo kala duwan ka hadlayey. Bal maxaa hadalladoodani aad moodid in xagga diinta marka laga hadlayo arrinta aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil aad dhinaca siyaasadda inta laga kaxay dhinaca diinta looga hadlaya?
Ha, bismillah, alxamdulilah, mahadsanid Saleban. In horta waxa weeye wadaadaa ka hadlay, xaggiinana way ka hadleen, qaar kaloo Soomaaliya xaggeeda way ka hadleen, qaar kaloo iyaguna guud Soomaalida guudaha ayaa iyaguna ka hadlay. Marka dee wadaadadu waa dariiqooyin kala duwan. Suufiya inala joogtaa, tumooyin baa inala joogtaa, tabliiq baa inala jooga, salafiyiin baa inala jooga, ictisaam baa inala jooga, ikhwaan baa inala jooga, waxaasoo dhan. Laakiin qoladan siri way abaabuleydo, iyagu waxoodu waxay ahaayeen wax isku abaabulan oo isku daba taxan. Waxay qolada ictisaamka, hadday ahaayeen kuwa Somaliland iyo hadday yihiin kuwa Soomaaliya iyo Soomaalida kaleba. Marka waxaan soo qaadanayaa masalan ninka guddoomiyaha waa Sheekh Bashiir Salaad. Xamar buu ka hadlay maalin dhaweyto, mudaharaadkiina wuu ku jiray isagiiyo Cali Wajiis iyo oo Somaliland baa loo gurmanayaa buu yiri, oo xagga diinta loogu gurmanayaa oo Israa'iil baa soo weerartay wadankii. Oo marka adigu markaa isku soo duubto hadalkiisa oo maalin dhaweyto uu fadhiistay oo uu warramayey, waana nin runtii aada isu dhowra. Anigu intaan ka aqaano shaksiyan nin aan isnaqaano weeye. Macalin jaamacadeed ahaan jiray Bakistan, jaamacad Abubakar la odhan jiray ka ahaa. Waa nin runtii muxtarima oo afkiisa dhowra oo maaragtay aniguna runtii aan u hayo ixtiraam weyn. Marka laakiin waxyaalaha maaragtay uu hadalladiisa ku jiray waxaa ka mid ahaa Inuu horta su-aal geliyo sharcinimada Somaliland, heshiis waddankana ma la geli karta, maadaama markaa isagoo Xamar joogo, magaca ururka culimada Soomaaliyeedna uu madax ka yahay, macnaha sharcinimada dowladnimada Somaliland inaanu aqoonsanayn baa ka muuqata. Markaa taas taa dee midaynu su-aal kala gelinaba maaha. Inaguna dee dowlad baynu soo haysanaa madax bannaan, laba dowladood inay isu tagaan 60kii, dabeetana labadii dowladeed dagaal ka dhex dhacay, lagu kala tegey, Somaliland dowladnimadeeda dhisatay. Marka innaga dee saynu reer Somaliland haddaynu nahay, Xamar dowladiina matasha maaha, waxay matashaa maxay? Soomaaliya. Innaguna Somaliland baynu nahay, labadaa dowladood baynu awalba kala ahayn. Taasi waa qodob. Marka qodobkaa waxba kusii dhexgeli maayo, dee halkaas inu ka kala taaganay. Isna dee wuxuu aaminsan yahay Xamar inay dowlad inoo tahay, innaguna waxaa aaminsan inaan inoo ahayn. Marka taasi waa meesheeda. Talabaad ee ku jirta waxaa iyana heshiiskaa Somaliland ay la gashay in si diiniyana uu iyagana uga hor yimaado oo uu yidhaahdo, maaragtay, diinta ma waafaqsanaa, waa maxaarib, Israa'iil waa wadan maaragtay dagaal kula jira Islaamka, dadka qasay laayeen. Marka waxaasoo dhan haddii laakiin la isku daro, waxa weeye maanta wadamo badan ayaa dee agtooda muslimiin ay khilaaf iyo dagaal ka dhexeeyaan, oo waxaa ka mid ah masalan oo kale waddanka Shiinaha, East Turkmenistan la yidhaahdo, qaybtan la yidhaahdo Wiigariska dadka ah waa dad muslimiina. Wuxuu isku dayey Shiinuhu ilaa hadda daayar inuu diintooda macaa ka tirtiro, oo maadaama iyagu yihiin dadaan diin aaminsanayn, mulxida, islaamnimada kitaab Qur-aan laguma arki karo, wax shacair islaama laguma arki karo, xijaab ma jiro, dumarku ma qaadan karaan. Waxaa la geeyey meel orientation la yidhaaho kaama, waxaa la doonaya shuuciyadda in la baro si ay ugu dhex milmaan dadka Shiinaha kale. Isagoo saasa oo muslimiinta dhibaatada ku haya oo isagii ah dadaan Ilaahba aaminsanayn, dee haddana xiriir bay leeyihiin dowladda Xamar. Culimadu inay taa ka hadasho ayay tahay. In wadamo Barma maalintii dhaweyto, waddankan Barma la yidhaha, Myanmar iminka la yidhaahdo, in dee dad badan buu laabay. Rohingya nimanka la yidhaahdo ee asalkooda Bangladesh ka soo jeedaan, dee way xasuuqanan, way lahayn. Haddana dowladda Soomaaliya maalintii dhaweyto heshiis bay la gelaysay, macnaa amni maca. Waxaa lamid ah iyana Serbia, dowladda Xamar heshiis bay la gashay Serbia. Waa ogtihiin, waa wadankii laayay dadkii Bosnia, Kosovo dadkeeda waa dadkii laayay. Marka hadday noqoto muslim layn, dee Yuhuudi oo keliya horta may layn, intaasoo wadan baa laayay. Dowladda Xamarna heshiis bay kula tahay. Ta kale iyana taalla waxa weeye, haddii macaa waddankaasi uu yahay waddan muslimiin ay islaynayaan, heshiis lama geli kartid miya islaamnimo? Rasuulka caleyhi salatu wasalaam Xudaybiya heshiiska markuu la gelayay mushrikiinta, dee dad muslimiina bay haysteen, oo waa kii ninkii maaragtay Jandal miyaa la odhan jiray, waa kii isagoo xidhxidhan yimid rasuulkoo la kala qoranayo ee uu yidhi, "Yaa Rasuulallah, waan soo baxsaday, gaalada ha igu celinin." Rasuulku maya, wuxuu ku yidhi, "Noqo, raac." Marka heshiiska rasuulku la gelayey shuruud lagama dhigin muslimiin baa dhib ku haysaana dhibta ka qaadaan idila heshiiya. Marka iyagoo muslimiin ay dhib ka dhexayso ayaad heshiis la geli kartaa, sidaa rasuulkuba sheegay. Yuhuud hadday yihiin, dee rasuulkaa la galo Madiine kula saxeexday. Marka waxaasoo dhan markaad isku soo darto, waxaad arkaysaa in la doonayo in la weaponize gareeyo oo laga dhigo hub diintii dadka lagu garaaca siyaasadda kasoo horjeeda. Taasina waa arrin qaldan. Waxaa kaloo isna arkay sheekha Umal oo waxaan filayaa muxaadaro South Africa laba habeen oo isku xiga ayuu arrinkan ka warramayay. Maalin horta wuxuu qaatay saacad iyo badh in ka badan midnimadu siday muhiimka u tahay. Waxyaalaha uu daliishanayey waxaa ka mid a dee aqwaal culima jeedisay qarnigii afraad iyo toddobaad, maadaama aanay eg waxaan isbedelin waa kitaabkii sunnada. Sheekha laakiin qarnigii afraad ama toddobaad hadlayo, dee waaqiciisu ka hadlay. Umma islaamiya markuu ka hadlayo khilaafaa jirtay, khilaafuu ka hadlaya. Maanta ma khilaafaa jirta? Dhowr iyo 50 dowladeed oo muslina baa jira. Marka nation state baa iminka jira wax la yidhaahdo. Arrinkii ahaa in loo fakero khilaafo oo muslimiintu isku wada mid yihiin, dee wax caalamka maanta ka socda maaha. Haddaan maanta u baahdo inaan cumro tago ama xaj, waa inaan fiisa Sacuudiya qaato, maadaama aanan Sacuudi u dhalan. Waa meeshii ay muqadasaadku inoogu yaalaan, Makiya, Madiina. Fikraddaasaa jirta. Iminka waxa weeye waddan aad tegi karto muslina bilaa fiisa dee ma jiro. Haddaad marka adigu tiraahdo waxaan ku dhaqmayaa tii oo dee waaqica aad ka dhacsantay weye. Marka waxa weeye midnimada muslimiinta ee la sheegayo Marka muslimku maanta o dhan hadduu isu tago oo khilaafa jirto oo inagu aynu goonni baynu uga baxayna, taasaynu dambiilo noqonin. Laakiin hadday wuxu ay tahay intaasoo wadanoo mid waliba maslaxadiisa wato, Somaliland iyo Soomaaliyana waxay ahaayeen laba wadan oo mid waliba uu ka qaatay madax banaanadiisa laba gumaysi. Talyaan iyo iyagoo madax bannaan bay isu yimaadeen. Waliba innagaa ka horreyna 5 cisho, inagoo waddana ayaynu ku biiray. Wadamo isku waddan ahaa oo muslina ayaa kala tegey. Bangladesh iyo Pakistan isku waddan bay ahaayeen. Markii Hindiya la kala qaybiyey, muslim iyo gaal loo kala qaybiyey, muslim iyo Hinduus, muslimkay wada ahaayeen. Way isdileen sida inaguba Soomaaliya isu dilay, way kala baxeen. Ma dembi bay ku jiraan? May, way isfahmi waayeen. Maxaa keenay maanta Qatar aada ogtay intay la eg tahay oo muslina oo caraba oo sunniya, Sacuudi Arabia maxay waddan loo noqon weyday? Dadkeedii baa gartay inay gooni loo noolaadaan. Marka in diinta lagu soo maaragtay dusha laga soo saaro Somaliland. Midda kale, waxyaalaha aan ku arkay ee khaladkii ku jira waxa weeye miisaankii shareecada oo la saaraya ictiraafka. Miisaanka shareecada yaa haya? Macnaha wuxuu u dhigay in isaga hadalka uu ku hadlaya uu yahay kii shareecada ahaa. Macnaha waxyaalaha khaladka ee ereygaa ku jira, macnaha waxa weeye aniga weeye saan u hadlay baa shareecadii ah. Taasi maxay keenaysaa? Aniga haddaad iga soo horjeesato, shareecada ka soo horjeesato. Arrinkaas markaas wuxuu keenayaa khatar ah in la yidhaahdo qofkani maadaama uu iga fikrad duwan yahay, diintii buu ka soo horjeedaa, shareecad buu ka soo horjeedaa, dabeetana waa in naftiisa la dilo. Waa waxa Shabaab ku dhaqmaan, waa fikradda mabaadida ay argixisada Shabaab ku dhaqanto. Waayo waxa weeye iminka way ka duwan masalan Ikhwaan Muslimiinka oo kale. Siday wuxuu ku leeyahay sheekha Ikhwaanka ahi, waxaanaan kuu sheegaya waa anigu si aan u fahmay shareecada, waanaan saxsanaan karaa, waanaan khaldanaan karaa. Haddaad iga soo horjeesatid, maaha inaad shareecadii ka soo horjeesato. Waxaad ka soo horjeesatay waa maxay? Waa fahankaygiisaan anigu u fahmay. Laakiin haddii dadka ay yidhaahdaan anigiibaa ah shareecadii, waxaan ku hadlayaa baa shareecadiya, haddii aad ka soo horjeesatana shareecadii ka soo horjeesatay, waa waxa argagixisada iyo keena in dadka naftooda la dilo. Waana arrin aada u khaldan, waana fahan aada u cidhiidhiyahoo oo ku jiro iyo khalad badan. Marka manaa siduu u hadlaya ee ah anigu waxaan la hadlayaa dadka shareecada aqbalsan, dadkan shareecada aqbalsan lama hadlayo. Dee waxa weeye annagoo shareecada aqbalsan baanaan waafaqsanayn sida shareecada u fahantay. Taasi ma khalad ba? Marka horta saacad iyo badh in lagu lumiyo waxay tahay midnimada Islaamku, waxaan u arkaa inay tahay maaragtay fikrad waaqica aan waafaqsanayn. Cidina iskuma diidana muslimku inuu mid yahay, inuu walaala yahay, laakiin macnaheedu waxa weeye maantadan la joogo, waaqican la joogo, wax dadkaan wax wada yeelan karin ma khasab baa inay isku khasbanaadaan? Ta kaleyana waxa weeye khaladka ku jirta waxa weeye markii Somaliland dagaaladu ka dhaceen Laascanood, Sheekh Cumar wuxuu yidhi dadkaasi waa dad tashaday, reer Laascanood iyagaa tashaday inay Somaliland ka go'aan, maxaa loola dagaalamaya? Haddaad shalay aaminsaneed Somaliland inay ka go'i karaan Laascanood, maanta maxaad leedahay reer Somaliland xaquma laha inay ka go'aan oo Soomaaliya gooni ka noqdaan? Labadaa iswaafaji bal. Macnaha qofku waxa fiican inaan waxyaala qaarkood ku degdegin. Markay meeshaa maraysay waxaaba dhaamay Xamse iyo Xasan Sheekhoo lahaa war Somaliland yaan la kala qaybina, sideed ha ahaato, iyadoo sideedaa baan doonayna inu la hadalo, iyadoo sideedaa baan doonayna inay midnimada dib ugu soo noqoto. Eg markii dambe dee waxa weye arrinkii qasmo, iyaguna ay maaragta ay bilaabeen waxyaalo kale. Laakiin markii meeshaa taagnayd iyagaaba ka dhowaa Sheekh Umar. Maantana wuxuu leeyahay Somaliland ma noqon karto waddan madax bannaan, oo sadigii shalay dee ogolaa in Laascanood ay go'do. Mar waxaad arkaysaa markaa inay iska jirto waxyaala iska xamaasad iyo ta kalena meesha jirta ee muhiimka waxa weeye fahamka diinta qofku inuu barto waa mid, waa content baa la yidhaha English marka la sheegayo. Diintii waad baran kartaa, kitaabkii iyo sunnadii iyo fiqigii iyo waad baran kartaa. Waxaa kaloo yara muhiima inaad fahantid context saad waxaan ugu abale garanaysaa diintan. Diintu waa xal, mushkiladaha insaanka uu qabay bay xal u tahay, laakiin xalkii inaad heshid oo aad dhaqan gelisid waxay ku xiran tahay inaad waaqica aad ku dabaqaysayna inaad fahansan tahay. Marka wadaadada iminka waxay u badan yihiin Sheekh Umar iyo xertiisu waa xerow, diintii way barteen laakiin waaqicii ma fahansana, waayo iskuulba may gelinba. Qofka haddaan iskuul gelin sida waaqic u fahmi karaa?
Iskuulka maxaa loo galaa? Maxaa lagugu dhigaya science? Maxaa social science lagugu dhigaya? Maxaa geography lagugu dhigaya? Maxaa taariikh lagugu dhigaya? Maxaa xisaab lagugu waxaa lagugu dhigaya waaqican maanta aad ku nooshahay inaad fahanto. Iminka Imaam Shaafici markuu joogay Dimashq, Suuriya, fiqi gaara buu lahaa. Masar buu yimid, fiqi ka duwan buu yeeshay. Waayo, maxaa isbedelay? Waaqicii baa isbedelay, meesha lagu abalay garaynayay. Marka iminka masalan kale haddaan si kale u idhaaho, dhakhtar markaa tahay, qof ku yimaado, hadduu dhakhtar yahay, qofka uu waraysto, dhakhtarku dawooyinkiibuu garanaya, soo ma? Laakiin horta intaan dawada ku dabaqin waa in qofkan lasoo baadho, shaybaadh u diro. Shaybaadhku wuxuu soo sheegaya xaaladda qofkan. Ilaa shaybaadhka uu helo dhakhtarku dawo ma qori karo. Wadaadka xerowga ahi markaa isagu dawadii uu hayaa, dee dawada waa diintii, laakiin wixii lagu abaleegaraynayay, meeshii lagu abaleegaraynayay ma fahansana, because iskuulba muu soo dhigan. Dabeetana waxay noqonaysaa inuu wuxuu doono iska yidhaahdo kalba oo uu kula dul dhaco oo meelaan muhiim ahayn. Marka taasina ciladaasina iyana way jirtaa. Qaybta hore waxay ahayd midnimada muxaadarada iyo muhiimka ay leedahay. Layskumana diidana, waxaa laysku diidan yahay uun waktigani waktigii munaasabka ahaa ma yahay, meeshan aad ku akhriyeysana meeshii munaasabka ahayd ma tahay. Taasi waa mid. Qaybta labaad waxay ahayd heshiiskan Somaliland la gashay Israel iyo siduu khatar ugu yahay islaamka. Horta Somaliland islaam ma matasho. Somaliland waa dad iyagii waxa weeye dowlad yabyabtay, waxoodii isu geygeystay, adduunkana aan taageero badan ka helin, amnigooda iyo inay ilaashadaana ay waxa weye khasab ku tahay. Maanta cidday sayaan de waa Soomaaliya number one, cid kale isma hayno. Etoobiya isma hayno maanta, Somaliland isma hayaan, Jabuutina isma hayaan, cid kale isma. Soomaaliya dagaal baynu ku kala tagnay 91-kii, dagaalkiina lagama heshiin. Maanta imise heshiis bay Soomaaliya gashay oo amni? Turki baa ciidamo u tababara, Maraykan baa u tababara, Qatar baa u tababarta, 20,000 oo ciidana oo shisheeyaabaa jooga oo Afrikaana oo Kristana. Intaasoo wadankii la odhan jiray maxay ahayd, Bakistan miyay ahayd, Azerbaijan heshiis baa lala galay, Serbia heshiis baa lala galay, Bakistan heshiis bay la gashay. Marka intaasoo lala gashay Soomaaliya, Somaliland markaa ma bannaan bay u fadhiyaysaa? Iyana waa inay markaa cid kastoo amnigeeda ay dhabarka saari karto waa inay hesho. Marka inay yidhahdaan Somaliland ma heli karto oo waxay ku xadgudbaysaa islaamkii, taasi wax jira maa, wax laga maqlayna maaha. Marka waxaad moodaa sida markaa intaa markuu ka hadlay inuu fariin gaara usoo dirayey wadaadadeena Somaliland ee ku xidhan, oo uu leeyahay macnaha dadka diinta fahmaya halkaa jooga waxaanu sheegayaa dadka inay wax ka dhaadhiciyaan. Siyaasigu waxa weeye nin aan danta ummadda wadin, waa nin danaysanaya, waa nin aan runta u sheeg. Siyaasigu ka hadlaya de waxa weeye inagu xisbiyeenu dadka waxa weye madaxdeenu cod bay kusoo baxday, waa lasoo doortay, inuu iyaga miisaanka ka qaado maaha. Waxana macnaha waxaad fahmaysaa waaqicana inaan u fahamsanayn qadiyadda Somaliland shacabkaa wata. Siyaasiga isagu ka leexda ayaaba isagu dhib kala kulmaya. Maaha wax siyaasi wato oo dadka ku akhriyay, waa waxay dadku wataan oo siyaasi kastaana ku khasban yahay. Marka arrinkaana in aan wadaadadeena halkan jooga ee ku xidhan sheekhaas in aan la bajin, lagu bajin waxa weeye diin maaragtay lagu cabsigelin diin, ay kalsooni yeeshaan oo ummadooda iyo mowqifkooda iyo dowladnimadooda difaacaan ayaa muhiima. Waana dhacday berigii 88-kii markii dagaalkii dhacayay aynu la gelayna faqashta halgan ku jiray Itixaad oo iminka dee taamka isu bedelay, waxaa laga dhaadhiciyey oo fatwo loogu soo sheegay waa dagaal fidna ah, ka qayb gelina. Farahay ka laabteen nimanka dagaal ka qayb galay, waxdadii bay ahaayeen. Sidaa iyagoo dagaalkii kaga baxay ayaa waxaa dhacday Siyaad Barre inuu Xamar ka dhacay, dowladdiisaa dhacday, waa la qaxay. Nimankii sidaa ahaa Itixaadka ahaa ee ka qaxay Muqdisho Kismaayo tageen. Caydiid markuu doonay inuu Kismaayo soo weeraro, nimankii baa lagu yidhi difaaca. Iyaguna waxaa war soojikii shalay lahaa waa fidno, dagaalkan in la galo maaha. Maya, dadkaygaanu difaacayna. Way la dagaalameen Caydiid. Innaga kuweynana maxaa laga dhaadhiciyey? Waa fitna, ha gelina. Marka innaga waxaad moodaa wadaadadeenu in kalsooni darro noocme ay hayso oo wax loo yeedhinayo oo laga bajinayo oo dabeetana ay baqayaan. Maanta waxa weeye Somaliland heshiiska ay gashay, ictiraafkaas maanta maadaama dowladnimada aynoo ictiraafay, wadamadii muslimiinta ahaa iyo carabta ahaa ay iska keenindhatirayeen, ayna inoogareeyeen.
Innaga heshiiskaasa wax walba inooga muhiimsan. Darbi buu inaga jebiyey, dariiqyo kaluu inoo sii furayaa. Maanta Turkiga isagaa warwarsan, wixiisoo dhan wuxuu geliyey Xamar, innaga indhuhu inaga laliyey. Shalayta waa laga doodaya Turkiga, mise daraad bay ahayd, xisbiyadii mucaaridka TV-ga telefishinka waxay lahaayeen waxaani oo dhanna waxaynu gelinay Muqdisho, meeshii ugu istraajisanayd ee ugu wanaagsanaydna Israa'iil baa inaga saameyn badan maanta soo degtay. Marka maxaynu gelinayna maanta is ogaadeen. Masar iyagana nin generaal oo isna wareysanayaan arkay telefishinka, wuxuu lahaa amnul qowmi Masri wuxuu ku xidhan yahay Somaliland, waayo Suez Canaalka, Baalmandab, baddaa gelaysa waa taa Somaliland. Haddii maca Etoobiya ay doonayaan inay culays saaraan, meeshii ka saari karayeen waa Somaliland ee ubucda Etoobiya ku beegan. Marka Masarna iyana khasaaray halkaa kala kulantay intay lahaayeen dowlad markasiyaho halkaas, labadiiba maanta bannaankay fadhiyaan, khasaari galeen. Marka waxaan kuu sheegayaa fursadda aynu helay, ama buur hobale ama buur ku tiirsanow. Marka fursaddeena aynu helay maaha, waayo waxaan arkay maca aan intaa kusoo gabgabeeya, waxaan arkay markaan arkay Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Umalba, iyagu waxay su-aal gelinayeen Somaliland in horta geli karto heshiis ba noocan oo kale ah oo ay ictiraaf raadsan karto. Waxay kale diidanayeen ictiraafkana, way durayeen oo way diideen. Innaga kuweena taabacsan ictisaamka ahay taa hore waxay lahayn Somaliland xaq bay u leedahay inay ictiraaf hesho, Somaliland xaq bay u leedahay. Olodee maba ku dhacaan ba inay yidhahdaan Somaliland wadan maaha. Laakiin qodobka iska waafaqanayna la isugu soo ururaya waxa weeye inay iyaguna yidhaahdeen ictiraafkani maaha ictiraafkii aynu rabnay. Mid wuxuu lahaa kan ictiraaf maaha, ictiraaf kale dadka u raadiya. Qaar kale waxay lahayn meel xun baynu garaacnay. Marka way isu imanayaan, way isu imanayaan oo asalku waa maxay? Ictiraafka inay kasoo horjeedaan. Marka iyagana waxaan odhan lahaa, maaragtay, qolooyinkeena reer Somaliland in ay runta usoo dhacdhacaan, dadkooda ay wax la qabaan, dadkooda maanta fursadda ay heleen in aan runtii laga bajin, in aan maaragtay dhangaagaalo lagu samayn. Maanta waxa weeye dadka dantooda meesha ay ku jirto ay u raacaan oo ay ku taageeraan oo ay qalbiga usii daayaan.
Cabdilaahi, hadalladan ay culimmadani ka hadlayso oo mararka qaarkood dadku ay u arkayaan hadallo kicin ah oo dadka inta badan diinta fahamkooda uu ku yaryahay, in hadalladaasi ay ku keeni karaan inay tusaale ahaan oo kale ama dembiye galaan ama abaabulaan oo kale, maxaad is leedahay dowladda iyo xukuumadda iyo culimadaba way la gudboon yihiin si hadalladaasi ilaa heerka gaalaysiintaa gaadhsiisan ee Xamar ka imanaya oo kale in aanay saameyn ku yeelin amniga iyo nolosha dadka?
Horta waxaa ka saaran dowladda, muhiimadda ka saaran waxa weeye dadkan ku xidhan sheekhanan sheegay Umaloo kale, dadka ku xidhan in ay dowladda og tahay iyo meelahay joogaan, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay, hadday madaaris hayaan, hadday jaamacada hayaan, lacagta kusoo dhacday fundinga xaggee ka yimaadaan, maxaa loo siiyaa, waxaasoo dhan bal horta xogtaa in la ogaan karo. Waayo in innaga inamadeenii laynoo soo isticmaali karo oo inta wax lagu soo shubto laynagu soo dhaqaajin karo, khatar bay nagu keeni kartaa. Marka inaynu horta ogaano bal xog ahaan maxay yihiin. Waayo macnaa waxyaalahan arkay dareenkayga maaragtay kasoo bilaabmay ilaa 18-kii Mayna soo dhaaftay, oo ahayd maray dadku aada uga soo wada qayb galeen oo maaragtay dadku aad mooddo inay si usoo wada baxeen 18-kii Maygii dhaweyto iskuullada laga xuseeyey, aad bay uga maaragtay u diidanaayeen, ay uga hadlayeen, ay lahaayeen waa maxay caruurtu maxay samaynaysaa, waa iyadoo waxay diidan ay tahay maxay Somaliland inuu waddan yahay. Macnaha waxaan waa lasoo canaantay haddii dadka fan la siin jiray oo fankii la arko ummaddii oo dhan oo calankii qaadatay, waxaa leeyahay dee waaryaalahen waa maxay wixii xaggii dadkii meelada saameynba ku lahayn. Marka madarasooyin baan arkay ardayda loo diiday calanka Somaliland hadduu halkaa kaga xidhay leeyahay jar. Jaamacadaa lai sheegaya arday dhigata oo xaflad intay samaysteen qol gudihii Somalilandna ardayda jaamacaddii laga eriyey, waayo dee iyagaas dadkan baa saameyn ku leh. Marka waxaasoo dhan in dowladda la socon karto oo aynu ogaan karno bal calalqala. Waxaana muhiima maaha maca waxaan innaga kuweena diin looga dhiga, Laakiin diin maaha. Iminka ninka la yidhaha Faysal Rooble wuxuu ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, meesha la yidhaha Tuli Guuleed. Waa dadkii berigii laajiinta ahaa ee soo qaxay dagaalkii 77 iyo Virus July buu dhigan jiray. Waa dadka ugu necab Somaliland. 24-ka saacad wax kale kama sheekeynayo. Meel kastuu soo galo, space kastuu soo galo, Somaliland inay waddan noqoto. Waa dadkii hor cararaya, taageeraya Laascaanood ha go'do lahaa. Isagiyo Umal isku meel bay ka taagan yihiin. Umal isaguna waa dadkii qaxoontiga ahaa ee Jalalaqsi joogay, xerada qaxoontiga. Meel bay ka taagan yihiin. Maxaa kulansiiyey markay Somaliland noqoto Sheekh Umal iyo Faysal Rooble? Maxaa isku mowqif ka dhigay? Hal midun baa ka dhigay mowqifku. Waxa weeye, waxay u arkaan oo waxaaba jiray taliyihii hore sirdoonka Mustafe Bacaluul, hadal uu soo duubay oo ku jiray netka, waan hayaabay imanka, uu leeyahay waxaanu dhegeysanay Sheekh Umal oo la soo hadlaya wadaadada Burco, yarka dhalinyarada, weliba nin aada u yaroo dhalinyara, Sheekh Cali Warsame dhalay, Xasan la yidhaah, oo ku leh waxaan sameynaynaa dowlad shantii Soomaaliyeeda, Somalilandna waxaa u matalaya adig iyo Sheekh Dirir. Inagu iminka miyaynu ku jiraa sheeko Soomaali weyn iyo shan Soomaaliyeed? Maya, innagaa bilownay. Labadii isku darsamay baynu hayn, waynu ku burburay dowladnimadeennii baynu macaa ku weyno ilaa hadda daayar aynu dirqiyaa alla iminka aynu meel daran ka soo saarayna. Maanta in sheekadii oo diin shaar diineynta loo yeedhay laynagu abaabulo, dee aadan ma yeelayno. Waxa weeye, waxaa la abaabulaya waa maxay? Waa waxaan weliga la nasanaynba. Maalin Etoobiya lagu duulo, maalin Kenya lagu duulo, dabada dhulkaan la dhigin. Marka iminka Faysal oo kale iyo Sheekh Umal oo kale deegaankii ay kasoo jeedeen baa u baahan intay Somaliland ku mashquulayaan, maxaadarooyin ka gelayaan ee ay spaceka maalin walba ka gelayaan. Deegaankiibaa u baahan. Muxuu ugu baahan yahay maanta dowlad deegaankii Soomaalida Etoobiya? Amxaaro way soo xukuntay oo dee Xayla Salaasiya ba ahaa Mangistiyo. Tigree wuu soo xukumay, waa kii Meles Zenawi haystay. Maanta Oromaa haysata. Maxaa u diiday Soomaaligu inuu han yeesho ah Etoobiyan maamuli karo? Waxaa u diiday brain drain baa ku dhacday, maskax dareer. Mid kasta oo wax soo fahmo wuu ka cararaya, sheeko aan loo jeedinayo huuhaa buu gelaya. Maxaa Sheekh Umaliya ka galay Faysal Rooble maanta? Somaliland bay ku mashquuleen kuwaashe. Maxaa ka galay? Waxay ahayd inay caqli ku kordhiyaan dowlad degaanka. In Soomaalidu maanta dhulka, waxaa laygu yiri dhulka labaad Etoobiya, qoomiyadda ugu dhulka number two-gay gelaysaa. Maxaa u diiday inay ku fakaraan inay Etoobiya dadkooda madax ka noqon karaan? Haddii ay ku fakaraan oo ay qalbiga u sii daayaan, Soomaaliya oo dhan waxbay uga soo jari karaan Etoobiya. Laakiin haddii waxa weeye mid kasta oo in yar soo yar fahmay uu cararo oo aan waxaan loo dirin, macnaha in dib loo abaabulo wixii la odhan jiray elitismkii Soomaali weyn, oo dabeetana inagana lanagu jiheeyo, dabeetana haddana Etoobiya aynu la dagaal la galo oo Kenya la galo, waxaas wax soconay. Marka iyagana waxaan kula talin lahaa inta Somaliland iskaga hadhaan. Somaliland dadkeedii baa u tashaday. Waa meesha keliya shantii Soomaaliyeed maanta ugu xasiloon. Waa meesha keliya shantii Soomaaliyeed maanta dadku cod ay wax ku bedelaan. Meeshii sidaa ahayd maanta inaa carqaladaysaan maaha. Sheekh Bashiir iyana Ilaahayda barakeen leenahay. Xamar baa maanta waxaa la geed walba in gubta hoos taala. 20,000 oo ciidana masiixiyiina baa idiin joogta maanta. Xalana meesha la yidhaha idinma geli karto. Iyagii baa kala fadhiya. Soomaaliyadii aynu ku biray 60-kii iminka waxay u kala fadhidaa Xasan Sheekhoo meel haysta, waxay u kala fadhidaa Puntland oo gooni u taagan, waxay u fadhidaa Jubbaland oo gooni u taagan, kuwii kaloo siyaasadda ku kala qaybsan. Ilaahayda barakeen. Markaa Sheekh Bashiir oo idinkana waxaan leenahay, bal waxa weeye shantii Soomaaliyeed meesha maanta ugu daran ee magacii Soomaaliyeed dishay waa Soomaalida Talyaaniga. Meesha ishagaajiya. Annaga inta maalin walba mudaharaadaysaan, annaga nagu mudaharaadaysaan, annagu dad tashaday baanu nahay, nabad baanu ku nool nahay, dowladaan soo dooranay baa jira, madaxweynahaan soo dooranay baa jira, isagaa mandatekii noo haya, annagaa dantayada naqaano, culimaa noo joogta nooc walba leh, annagaa isku filan. Ilaahay idin barakeeye. Idinku isku mashquula oo dhulkiina hagaajista oo Afrikaankan iyo waxaan iska gaaladan iska saara oo shabaabkan iyo waxaan iska nidaamiya oo Hala kala nabadgalo, Soomaalidu si fiican oo jaarnimaa ha u wada joogto.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daawud oo ah aqoon-yahan reer Somaliland oo bartan aanu kaga hadlaynay ama kaga wareysanay arrinta ku saabsan hadallada culimada ay Soomaaliya ay kaga hadlayeen arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.